Waa yar khalad maye Maxamed Abubakar waa odhan
Inaan isdhegeysan.
Hadalkaagaan kuu dhameeya.
Ilaa annagaa meesha saaranina. War adigu nina sida Muuse baa tahay, Ciise Muuse mee ila kama
Inaad horta u kaayda siyaasaddaanu ka hadlaynaa, nin baan la hadlaynaa soo ordinay. Annagu ma annagaa saloolka idinka dhigno mar meel idinkiina guryaha idinla marti noqda. Labada xusbi
Jooji inaad meesha waan kaaga dareernaa.
Suldaan u kaadi doorsatay.
Qol waanu soo furan karnaa Inaad cayda naga jooji dee.
Nin baan la hadlaya. Inaad damay doorto u kaadi waay murgal cidibayda ma cayni. Reerku waxa weeye, maxaa ku dhacay? Eeg, ogmaana waad maqlaysaa. Haddii madaxweynaha iyo xusbiga waa loo kala codeynayay. Xusbiga Kulmiye la yidhaahdo waxa guddoomiye ka lahaa oo lahaa beesha Habar Jeclo. Haddaad Muuse diidan tahay, de Maxamed Kaahin reer Samatar iyo Habar Awal maahayn. Halkaad ka uga codayso ururnimo, xusbi baad haysatay nin guddoomiye Habar Jeclo hor fadhiyo Maxamed Kaahina. Guddoomiyenimada iyo xusbinimada waxaad uga codayn lahayd Maxamed Kaahin. Codka musharaxnimada waxaad siin lahayd Garxajis iyo Ciro. Miyaydaan iskaga tegin idaan odhan faraha ka qaaday, idaan xitaa xusbigana ma rabno, Maxamed Kaahina ma rabno. Maantana Diiriyo waxaad la imanaysaa adiguna Maxamed Kaahin ma dhisaya.
Haya, adkaysa haddaba, one minute baan kugu jawaabaya.
Ogbaanow, xusbiga iyo Maxamed Kaahin shalay abti adeer ma lahayn miyaa oo walaal ma lahayn? Ila xusbiga waad lahayd oo guddoomiye.
One Adkaysa haddaba, niman weersigun weer ma sugaa la yidhi.
Siyaasadda sideeda uga hadal, ku soco.
Okay, waarnay u dhegayso. Xisbigii la odhan jiray Hilaac, Barasafar Axmed Ismaaciil Samater baa watay. Barasafar Axmed Ismaaciil Samater wuxuu haystay 90% Gadabiirsay, iska daa dadka kale. Muuse Biixi baa kula daartay, 10% Gadabiirsay kama helin. Ma aaminaysaa taa? Secondly, Maxamed Kaahin baa yimid. Maxamed Kaahin xisbi ahaan iyo xalag ahaanba wuxuu ahaa xisbiga la yidhaha Kulmiye. Kulmiye iyadoo Habar Jeclo wadato oo cirkaa marayso oo cid waliba.
War Hilaac iyo war heedhaha, war Hilaac kumaa weydiina. Maxamed Kaahin iyo xusbigu guddoomiyaha ka ahaa ee Kulmiya ku weydiiyey, maxaad uga codayn weyday?
Hadalka ma sugi kartid dee.
De ma anuu Hilaac baa ku weydiiyey waaye.
Dadku si ay wax u fahmaan baan u hadlayaa niyow, ee isug, ha iga qaylinte.
Ku soco, sii dabal wey. Bal hadda dhegeysta ninka odayga Hilaac buu ka sheekeynaya. War Habar Jeclaynu ka sheekeynayna iyo Maxamed Kaahine. Maxamed Kaahin xusbi buu lahaa oo Habar Jeclo xusbi bay lahaa.
Maxamed Kaahin no Muusa loo nicin ku sharaxaa, haa iyo maya.
Muuse Bixi haddaad ridaysa maad ku ridid codka musharaxnimada?
Ridayba dee, waaba riday soomaa.
Xusbigii aad lahaydee Kulmiyana maxaad u riday marka iyo Maxamed Kaahin?
Xisbiga Kulmiye isagaa raacay, aanu ma ridin biya sugniyo, hadalka halkiisa makuugu tagaa?
Ku soco.
Xisbiga waa kan soo baxee jooga maantabe.
Waar xusbiga reer baa soo saartay, adigu xusbigina maxaad u riday ee codkii xusbinimadana aad ugala
Reerka soo saartay 30% kama tii dadka soo saaray.
Naga dega dabaro.
Beenta dadka u sheegtaan baa run ka.
Naga degorodo.
Topic niyo way kaa duwayaan.
Topic bay kaa duwayaan moogta. Eeg, aan idiin fahansiiyo. Eeg, Habar Jecla laba cod bay bixisay. Codna waxay ku bixisay musharaxnimada ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, tii ururnimadana ka habisiiyey. Xusbiga Kulmina iyagaaba lahaayo, guddoomiye waxa ka ahaa Maxamed Kaahin. Xusbigiina way rideen iyo madaxweyne way israaciyeen. Habar Walla xusbigii bay la soo hadhay. Hadduu ku leeyahay waxa weeye Maxamed Kaahin baan dhisana, adeer baa Hutu iyo Tutsi baad u sheekaynaysa. Kaahna iminka annagaa ka soo jeexjeexayna, deegaankayga ma iman karo. Kaad wadatay lafteedaanu kaa ridaynaa imika.
Si qurux badan baad wax ugu sheegtay oo academiga oo wanaagsan adiga inankayga.
Sida geediyo ninkaa kale noo dhib.
Ma inanka kalena waa sine walaal, maad hadal miyaa?
Ha, weli mu hadal baan filaya sida.
Niyow, ilaa xalay talo waan arkayay, xitaa mar ay dil ku hanjabayeen oo oday carabka calashanaya.
Waxaan iska daa, waa iska daa dadka
Waa fariimahooga waan ogahay. Waxaan niyow horta dad aad iyo aad u jaahiliina weeye oo iminka ninka oogmaana ninka weyn sheeganaya reer Hargeysaan ahay ee wax ka warwarramaya, aniga igu sheegay nin reer Hawd, reer Hawd ba waabanahayba. Dhegeyso, horta dadkan caqliyadooda waa nimankaa deegaankooga kugula daaranaya deegaanka Subeer Awal. Waa horta dadka Subeer Awal baan la hadlayaa. Qof kastoo Subeer Awaloo meeshaa joogo, degaankaaga iyo meelaha degtuu Ilaahay ku siiyey kasoo bilow ilaa min bari ilaa min galbeed. Anugu waxaan idinkula talinayaa inaad dantiina ka tashataan. Dadka idin dhex joogay hadday soo dhaafaan walaalnimada iyo wanaagga, guryaha ay ka soo baxaan oo calankaa cas idiin soo sudhaan, dhagaxa ayaad la boobaysaan, madaxa ayaad jebinaysaan. Weliba madax jebiskii Muqdisho aad ka bilaabaysaan, Hargeysada la sheegay iyo Berberada la sheegay iyo waxan. Dadkana iyagaa kuu baahan, adi uma baahnid, waxba kaama soo galaan. Anigu weligay noloshayda ma arag meel Burco sidaa uga baryaysa, umana socdo, waxna igama soo galaan. Ari uma raro, bakaash uma raro, lacag igama soo gasho, awowgay kamay soo gelin, mid kale kama soo geli doonto, kaan dhali doono kama soo gasho, kii aan dhalay kama soo gasho. Awow ka awow wax aniga bari iga soo gala malaha. Degaankaaga ayaa lagu soo xisaabtamaa, degaankaaga weeye degaanka wax soo saar kale. Aniga dowladnimadan iyo xisbiyadan iyo siyaasadana haynoo dambayso. Dadka siyaasadeena jaangooya markay dhahdaan halkaas dani inoogu jirta, inagu meeshaynu wada marayno ayay inoo taallaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye.
Qof kastoo Subeer Awaloo caqli leh inuu ku xisaabtamo waayaha iyo wacyiga jooga. Ninkaas waa ninkii shalay toole shaqaalahaaga ka dareerinaya madaxtooyada, waa ninkii shalay toole kugula dagaalamayay saraakiishaada, waa ninkii daraa toole madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Eeg oo ehlu sharaf lahaa, Ilaahay qabriga ha u nuure, waa ninkii kula dagaalamayay impeachment in la gaarsiiyo. Mabay dhalan dhowrta sooga. Waa siyaasigii ugu weynaa Geeska Afrika. Iyadoo waxaan kulaan cagaburanba ka hanuuray ayay damacday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay kula dagaalanto si ay u weerarto dekada Berbera. Iminkana halkuu ku socdo ee uu doonaya haddii uu ku soo baxo, maba soo baxaya. Maradaacas ay soo baxdo, maradaacas meel bay u socotaa. Waxay u socotaa dhulka dhammaan Subeer Awaloo dhan, ay ugu horeysa dekada iyo meelaha ugu mac. Markaa ninkaas sida Yuhuudda waa in loola dagaalamaa, waa in laga saaraa degaan Subeer Awala. Qofka Subeer Awala, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya, waa nijaas. Qofka ninkaa raaca waa ehlo xaaraan aan xalaal ku dhalan. Wardanta Subeer Awal waxay kugu jirtaa qofkaan dumarkaaga caayin, qofkaan diintaada caayin, qofkaan dhaqankaaga caayin, qofkaan degaankaaga ku socon, qofkaan saraakiishaada xaasidin, qofka aan xaasidnimo kugula noolayn. Ninkaa Kaaha Nuure iyo wuxuu daba wataaba waxay kugula socdaan munaafaqnimo. Halkanay ku leeyihin hebe inan baanu daba socnay. Inantaana waa in si toosa loola hadlaa. Haddii kale waxaan kuri iyaduna meel xun ayay ka doondooni doontaa, oo waxaan kuri wax laga naxa ayaa dhici doona. Markaa ilmaadeerayaalow, dadka Subeer Awalow, dhalinyaro iyo waayeel, qof kasta, sheekh, culimo, cid walba isgaarsiin. Naxariistu ma keligaabay kugu taallaa? Degaankaaga baa lagula sheeganaya. Magaalada shalay baan ku dhashay, weligay baan hadduu shalay ku dhashay, ma awogii baa ku dhashay? Isagoo xamaala ayuu ku dhashay. Waa inuu ka baxaa uu si akhlaaqla u jooga. Degaamadiina waa inay ka shaqeeyaan, wixiina waa inuu amarkiinu ka shaqeeya. Meherada wax laga iibsanaya waa inay taada ahaataa. Hadduu marti edeb le ahaan waayo, iskuulka laga soo baxa waa iskuulkaaga, macalinka waxbara waa macalinkaaga, jaamacadda lagu aflaxa waa jaamacaddaada. Halkaasaa laga yimaada. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Subeer Awali gaarsii caruurtiisa ay ka baxeen. Waxaan ku Nuuraddiin iyo macallimiintii inay waxbarayeen. Markii dambena wuxuu sameynaya waad arkaysa. Qofka Subeer Awalow, gabadha Subeer Awalow, boqorada Subeer Awalay, dhiigu waa inuu ku shaqeeya. Waa inaad la shaqaysaa idaacaddan, waa inaynu wada shaqaynaa, waa inay degaamadeennu ay noqdaan degaamo adiga lagu daba fadhiisto oo lagu dhaho: "Walaal, walaal, bakhaar baan furanayaa, afar inana soo kaxee, dee dar Ilaahayna aan kuula joogo." Bakhaarkaad kiranaysa waa inaad ogaataa waxaad ka kiranayso. Lacagtaadii baa lagugula dagaalamaya, tii laga soo qaaday taqalalan, tii laga soo qaaday halkan, tii laga soo qaaday waxaan kuri guryahaaga ayaa lagugula dagaalamaya. Ma caqligayna hurda? Goormaa toosaysa? Ma mooyol qiyaamaha toosaysa? Maantaad nooshay. Haddaad maanta Subeer Awalnimada ku shaqayn weydo oo ninkaa meel saari weydo, dee qof Subeer Awalamatid. Halkanaa laguu sheegaya, lagu leeyahay xog hayn kuuma quudhnee, waxaanu kuu keenaynaa Cabdicasiis Samaalaan u yeedhanaynaa, hebel baan u yeedhanaynaa. Waar nin kastoo u taga ninkaa ina Maxamuud Xaashile leeyahay Kaaha Nuura waa nin inaga dhintay wey, bakti wey. Qofka Subeer Awalow, hablaha Subeer Awalow, guryihiina ogaada. Kaadhikaa laydinka iibsanaya, codadkiini baa la halaynaya, degaamadiinni baa lagu socdaa, Hargeysaabaa lagula sheeganaya. Waad arkaysan kii halkaa iminka kasii degaya, naanaabkii naanaab ku dhalay siduu u hadlayay ee lahaa "Hargeysaan ku dhashay, maxay baan garanaya hebel?" Waa waxaasay kusoo galaan. War ayahedaabaad garanaysa, anu awowgaa maba garanayaba. Garashada ayaa igu khasbay inaad degaankayga sheego, inaad xaafadahayga sheegato, waayo waxaad ka soo cararaysa waad garanaysaa. Ushii iyo dhebigii gar adag baad ka soo cararaysa. Qofka Subeer Awalow, degaankaaga lagu socdaa, dekadaada lagu socda, meel Ilaahay ku siyaa lagu socdaa. Aniga dowladnimada iyo wax la qaybsanaya, social contract markay gaadho waa baab gaara. Marka ay siyaasad laga warramayo, qof kastaa wuxuu keenaha lagu wada soconaya. Kuwaad codka siiseen ayaa dumarkiina caayay. Abtinimaha xeerinin. Ka halkan idin dhex jooga abtaa loo yahay, qaado noolkaaga, dee tag ballay dhiig iyo maxay hayd halkaagii tag ka soo codee. Bari baan tegaya, dee fahimo quujaha u tagaan maadaa laguu sheegaya. Xalay toola halkaa ugaaska wixii ka dhacaya waad ogeydeen. Qaar baa xitaa Soomaaliyana guuran. Soomaaliya yuu ku cabsinaya. Dhulka Subeer Awal baa lagu leeyahay waxa lagu keeni doonaa harima cad iyo aynkaasaanu soo kaxaysanayna. Ayeydii ha soo kaxaysto, ciiddiisii casayd waa inuu ku noqdaa, wax ka keena, wax ka soo saarta. Marka waa inuu soo dowladnimada laguu sheegaya waa sheerinkaa laguu sheegaya, waa inuu kala yimaadaa deegaankiisii. 10,000 buu xildhibaankaaga kusoo baxaa, ina yaroo 2,000 kasoo baxo, tuulo kasoo baxay, oo xitaa haddaad u dhiibto ama physics ama mathematics waxaa doonta u dhiib, waxba ma garanayaba. Warqad beenana waa loo soo sameeyey. Waxaa lagu leeyahay kula murmo professeerkaaga. Dadka Subeer Awalow, dhiigu weliba anu dumarkana aad baan ula hadlaya. Idinka ayaa laydinku soo dhex gabanaya, yaan laydinku soo dhex gabanin. Isku iswaaniya, dhaguhu ha idin wada furnaadaan. Maxaad dadnimadaada iyo degaankaaga ku heli weydo, kuma helaysid qof kalood u sacabatunto. Xoolaha xaaraanta lasoo dhace, balliya laga soo dhacay Kuweyt iyo meelahan iyo laga soo qaaday meele aynaan garanaynin, Yaani ku hodin waxa lagu helayaa ka weyn. Jiirkaa loo dhigaa xabad basala si madaxa looga istaago. Qofka Subeer Awale ka ahaa nuuro dabagala, ninka marada casle saqajaankaa ninkii dabagala, waxaan kuuri wuxuu keenaya halaagnimu naftiisa u keenay. Guryaha Subeer Awale ee la leeyahay halkaasaa laga kiraystay, shaqo fiican ha laga qabto, toosaa loo dego. 300 ama 400 ama 1000 waxaan haynba lagu kiraystay. Goormaynu kun u baahnay? Goormaynu caydh noqon? Ka kirayso adugu, ya annagaa lacagta siinaynaba. Idaacadda la soo xidhiidha, idaacadda la soo xidhiidha. $1000 baa laga kiraysta ama 1500. Soo 1500 ma doonayo, guriga kiradiisa annagaaba ka kiraysanaynaba. In maadeerayaalow dhiigu haydan shaqeeyo, ka wada saaro oo waxaan kuri dhingadu haydan shaqayso, Subeer Awalnimada haydan shaqayso. Sida laydinla hadlayo waad arkaysaan. Xalay tole nacnacdoodii maxay dhahdeen? Arag weerarhani dillo. Waa waxyaalihii lala yaabay wey. Waabay dhaaranayaanba, kuyubay soo galeenba, ninka hana laga qabtooy, ninka hala dilooy, xiniyeynugo. Dumarkoogii baa xitaa baruuranaya. Maxay ugu ooyeen? Dee degaankaaga ku noqon maceebba, degaankaagii tag, degaankaagii cod ka soo hel, degaankaaga wax ka soo qaado. Anuu cidan xusbiga ku darsanayo ama Cabdiraxmaan Cirro aan ugu daro ama mid kaloo cirka ka imanaya aan ugu daro ama aan idhaahdo maba codaynayaba, ya cashuur bixiyaba hadda doona ma noqonayo. Sheekada siyaasadan gelaya, jaangooyinta siyaasadii qaabkiina u gelayna si cilmiyeysan iyo golayaasheennii ku taalla. Laakiin muhiimaddu waxa weeye horta Kaaha Nuuro inaynu ka saarno ooda dhacmeedna siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Marka aan waxaan idinku dhiirinayaa, soo qabsada, fikraddiina ka dhiibta, shaashada garaaca, goolka qarxiya idaacadda, war wanaagsanna halkaa ka fisha, waxana inaga wada tuura. Adoo mar walba adaa lagu baahan yahay. Inta waxa lagu nool yahayba, labada wadee la mara iyo waxa lagu nool yahayba ka keenaa waa adiga. Bal dadkan kale maxay sheegayaan? Maxay igu soo kordhinayaan? Anu maba garanaya deegaanadan ay ka yimaadeen, bal maxay